Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa socda kulamada ku aadan dadaalada nabadeed ee gogosha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhammaaday wejigii koowaad ee gogolxaabka gogosha nabadda. Xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha Sanaag waxay Hotel Yaasmiin magaalada Ceerigaabo ay goor dhoweyto ay kulan kula yeesheen guddida guud ee nabadda qaranka, xubnaha guddida golaha wasiirada ee u xilsaaran nabadgelyada Ceerigaabo, islamarkaasna uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeelka Somaliland Cismaan Afgaab. Kulamadaasi oo daaranaa dardargelinta gogosha nabadda iyo sidoo kale uu diyaargarowga wafdi ka imanaya bariga Sanaag, islamarkaana uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo maalmaha soo socda ku soo wajahan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale wafdi ka imanaya xukuumadda Somaliland, islamarkaasna uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana magaalada Ceerigaabo ka soo dhammaaday guud ahaanba wejigii koowaad ee gogolxaabka gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo beeluhu ay kulamo kala duwan ay yeesheen, laysku soo horfadhiisiyey, lagana heshiiyey kiisas dilala oo hore uga dhexdhacay. Wixii warara ee ka soo kordhaa gogosha nabadda oo weli socotaa, shirweynaha nabadgelyadana diyaargarowgiisa iyo qabaqaabadiisu waxay ka socotaa Ceergaabo. Waxaana la filayaa in wafdi ka socdaa bariga Sanaag iyo xukuumadda Somalilandba ay Ceergaabo soo gaadhaan. Saciid Qurbaawi, Sabar TV.